Heshiis bulsho markuu yahayne lana rabo in lagu dhiso aasaaska dowladnimada, dee waa inuu keenaa midnimo iyo wadajir iyo xasilooni siyaasadeed inuu keenaa la iska rabaa. Hadduu intaas keenaynin marka, ama uu wax kala qaybinayo, ama uu polarization sameynayo, dadka kala dilayo, ama uu dadka kala aamin bixinayo, ma noqon karo heshiis bulsho. Saas daraaddeed marka waxay keenaysaa inaan si mas'uuliyad leh aan dhammaanteen uga baaraan degno, annagoo ku matalayna dadka Soomaali, aysan noqonin political scoring, qole ay adkaanayso qolena laga adkaanayo, ama qolo qolo iska dhicinaysa, ama qolo qolo ku dhegan, ama qolo qolo u jawaabaysa. Arrinta inaysan noqonin oo la fiiriyo. Waxaan ku raacsanahay Xildhibaan Mahdi iyo Xildhibaan Cabdisamed intaba, 13 maalin iyo inta howle nala soo hordhigay wax isku dhigmo oo isku dhow ma aha. Su-aasha marka imaanaysaa, mudane guddoomiye, waxay tahay: xaggee loo degdegayaa oo dastuurka loola cararayaa? Waa su-aal muhiim in laga jawaabo. Midda kale, mudane guddoomiye, maalin dhoweyd xildhibaanaha inta soo istaagay waxay ka cudur daarteen falay meeshaan ka sameeyeen baarlamaanka, laakiin waxaan sugaynay guddoonkeena inuu ka cudur daarto asagoo noo qaybinin habraacii oon laga doodin inuu gacantaa ku ansixiyey. Cudurdaarkaas guddoonkani waan ka sugaynay. Saas daraaddeed waxaan rabaa marka su-aal inaan weydiiyo, ama guddoonka ha ka jawaabaan ama labada guddi qofkii rabaa ha ka jawaabo. Halkan waxaan hayaa habraacii nala ka soo daba diray markii inta lagu ansixiyey oo gadaal nala kaga soo diray. Waxaa ku qoran in qodobkiisa sagaalaad, sideedaadaan rabaa: qaabka codayntu waxay noqonaysaa gacantaag, qoraal, magacu yeeris aa ku qoran. Waa kii nala ka soo daba diray habraaci. Kee raacaynaa horta? Mo gacantaagaan raacaysaan raacaynaa, qoraalaan raacaynaa, mise waxaana la dhihi rabaa maadaama quorumka uu adag yahay, two thirdna laba dalool saddex meeloodna laba meel uu yahay, qof Switzerland joogaa cod soo dira maana la dhihi rabaa? Midaa Jineefo ka soo duubay camera maana la dhihi rabaa? See la rabaa waxaa in lagu ansixiyo? Waxaan rabnaa, su-aashayda waxay tahay, saddexdan qodob in naloo kala saaro. Hal midna dadku waxaan rabaa xildhibaanada inaan xasuusiyo: dowladda aan dariska nahay ee Kenya dastuurkeeda 37 sano qaatay in la dhammaystiro. Waxaan arkaa dad dadku ku baarjelecsanaya dastuurka intaasoo nagu raagsanaa, intaasoo na dhex yaallay. 37 sano ku qaatay ayadoo waddan stable oo maalina dowlad ka dumin. Markay dhammaystirayeenne laba sababay ku dhammaystireen. Kow, siyaasiyiintaa laga dhex saaray dastuurka. Waxaa loo dhiibay dad professional ah, aqoon-yahan ah, xeeldheerayaal ah oo madax u yahay wiil Soomaaliyeed oo dastuur ku takhasusay. Madaxweynihii dhima jiray Mwai Kibakine, maadaama wuxuu yihi labadii term aan dhammaystay, anaa lead garaynayo dastuurka oo wax interest siyaasadeed oon ka leeyahay ousan jirinin, shaati aniga aan ku tolanayo siyaasaddaydan aan ahayn, xilligaana iigu dambaysa anaa hogaaminayo dhahay dastuurka. Saasay marka dadkii siyaasiyiintahayna ku aamineen madaxweynihii. Guddigaas madaxa bannaanne saasuu ku dhammaystiray. Maalin dhoweeda markay damceen Raila Odinga iyo ninka la yidhaahdo Uhuru Kenyatta inay dastuurka bedelaan oo ay sameeyaan BBI wax la yidhaahdo oo boostiga prime minister gadaal loo soo celiyo, maxkamadda sare ee Kenya way diiday dastuurka in la bedelo. Hal qodob oo muhiim u codka saaraa meesha baarlamaanka inaan la wadaago. Qodobkaas waxay dhaheen sida soo socota, waa meesha uga bixi rabo. Markay maxkamadda xukumaysay diidaysay dastuurka in wax laga bedelo, waxay tidhi: waxaan ku diidannahay dastuurka waxaa champion gareeyey oo hogaamiyey wax ka beddelkiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya, kaasoo mamnuucaya inuu asaga hogaamiyo wax ka beddelka dastuurka, sababtoo ah madaxweynaha waa qofka u taagan astaanta midnimada qaranka, waa qofka marjica u noqon lahay hadday iskhilaafaan dadka kale oo siyaasiyiinta ah. Saas daraaddeed waxaan ku diidnay, dhaheen, dastuurka in wax laga bedelo inuu madaxweynaha naftiisa hoggaanka ahaa. Marka annaga waxaan rabi lahayn in madaxweynaha u taagan dastuurka iyo midnimada dalka u taagan oo wixii la isku khilaafo xali lahaa, oo wax allaale wixii dadka kala duwan ay kala tabanayaan xali lahaa, inuu bannaanka ka istaago dastuurka wax ka beddelkiisa si uu u noqdo dastuur caafimaad loo looga wada hadlo.
Waxaana kaloo idin xasuusinayaa guddoonka labada guddi waxay sheegeen inay halkan ku soo direen wax allaale iyo wixii madasha ay ku heshiiyeen, laakiin madasha xeerkeeda wuxuu sheegayaa inay consensus tahay, madasha inay wada ogol tahay. Marka ma waxaa dhacday in ayadoo madashii aysan wada ogol ahayn, aqlabiya maa lagu kala soo baxay, cod aqlabiyada maa lagu soo kala qaatay, mise wada ogolkii madashaa wax laga bedelay? Ayada nafteedan in naloo sheego waa rabaa. Waa mahadsantihiin, laakiin qodobkan ha lee caddeeyo. Ma gacantaaga, ma qoraala, ma yeerisa? Saddexdaba waa ku qoran yihiin, midkuu yahay horta naloo sheego.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English, Kasawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid ah koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, isla markaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran.